وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu allibaas. Qaala raximah llah wacan naaficin can ibni cumara qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxua ida ctama markuu cimaamad xidho, sadala waa sii dayn jiray cimaamatahu cimaamadiisa, ee arsalahaa bayna katifayhi, labadiisa garab halkaa udhaxaysuu ka sii dayn jiray. Qaala naaficun wuxu uhi wakaana bnu cumara, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu aha yasdulu mid sii daayay cimaamatahu cimaamadiisa bayna katifayhi, labadiisa garab halka udhaxaysa ayuu ka sii dayn jiray. Rawaahu Tirmidi. Waayo xadiidkan alimaamu Axmed raximah llahu tacaala acalahu bilwaqf, wuxuu ku cileeyey inuu yahay Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu mid aan dhaafsiisnayn, laakiin waxa uu la mid yahay xadiidka wariyey alimaamu Muslim raximah llahu tacaala wagayruhu, qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam cala almimbar wa calayhi cimaamat sawda. Waxaan arkay rasuulka oo mimbarka saaran oo xidhan cumaamad madow, qad arkhaa طarafahaa bayna katifayhi, oo darafkeedii ka sii daayey labadiisa garab dhexdooda. Waayo xadiidku markaa waxa uu tilmaamayaa awalan xidhashada cimaamaddu inay tahay shay jaa-isa oo bannaan, mar labaadka midab gaaroo la diiday inaanu jirin, oo cimaamad madow iyo mid cad iyo mid midab kale leh intaba la xidhan karo. Xukumka cimaamadda, in cimaamad la xidho xukumkeedu waa maxay? Ma sunna? Jawaabtu waa maya, laysat sunna. Cimaamadda in la xidhaa sunno maaha, waa shay iska mubaaxa oo jaa-isa, qofkii xidhanaya qofkii iska daynaya. Waayo cimaamad xidhashadu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ula mid ahayd xidhashada uu xidhan jiray dharka kale. Izaarka guntiga waa xidhan jiray, cimaamadna waa xidhan jiray. Marka guntigu xidhashada nebigu gunti uu xidhay si aanu u tusinahayn in la guntadaa inay sunno tahay, ayaa cimaamad in la xidhaana ama inuu xidhayna aanay tusinahayn xidhashada cimaamaddu inay sunno tahay. Waa min jumlati alcaadaat, intii aanu ilaahay u waxyoonba waa xidhan jiray, waa dharkii ay qoomkiisu ay xidhan jireen ee caadada u ahaa. Sida hore aynu u tilmaanayna arrimaha caadaadka ku saabsan sunnadu waxa weeye an yuwaafiqa alinsaanu caadata qowmihi. Sunnadu waa qofku inuu waafaqo caadada qowmkiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu muwaafaqata caadata qowmihi, rasuulku wuxuu jeclaa caadada qoomkiisa inuu waafaqo, inta aanay noqon mid xaaraana ama shareecadu waxay diiday aanay ahaan. Marka haddii qofka qoomkiisu ay cimaamad xidhaan ama culimadu ha xidhaan ama dadkao dhamiba ha xidhaan, inuu xidhaa waa fiican tahay. Haddii kalena waxba xidhan maayo, xataa cimaamadda xidhasheeda uu iska daynaya, wixii kale ay madaxa saaraan buu madaxa saaraya, haddaanay waxba madaxa saarinna waa iska dayn karaa. Yurjacu fi dalika ila alcaada, arrintaasi waa arrin loola noqonayo caadada weeye. Masalada labaad, qaabka cimaamadda loo xidhanayo qaab sunna ahi ma jiro. Mar haddaanay cimaamadda lafteediiba sunno aanay ahayn, qaab cimaamadda loo xidho oo lagu tilmaami karo sunne oo qofka u xidhaa ajar uu ka helaya isaguna ma jiro. Ama xaggan hore ha ka soo rido ama xagga dambe ha ka rido ama madaxa ha ku koobo, yaanu du-aabo ama laalaadba yaanu u yeelin, kullu dalika sawa. Axaadiida markaa qaababka qaarkood in loo xidho diidaysana wax ansaxay oo ka midii ma jiro. Lihada wuxu uhi alimaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku yidhahdaa yajuusu lubsu lcimaamati biirsaali طarafiha wa bigayri irsaalih walaa karaahata fi waaxidi minhuma. In cimaamad la xidho ayaa bannaan, Oo darafkeeda xaggaa dambe labada garab dhexdooda laga laalaadiyo iyo inaan laga laalaadin, midna wax karaahiyi kuma jirto. Walam yasixa fi nahyi can tarki irsaaliha shay. In markaa cimaamadda loo samayn waayo dub yar oo laalaada, wax xadiid oo diidayo ku ansaxay ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Marka kayfamaa labisa, si kastoo qofku u xidho waa isku mid, si la diido la nahye ma jirto, si markaa la dhiirigeliyo la is amray ama ajar lagu sheegayna ma jirto. Baabu ruksati, ruksadii buu u baab yahay fi libaasi, ee fii lubsi libaasi, dharkii xidhashadiisa laysu rukseeyey, dharkii aljamiili ee quruxda badnaa. Waistixbaabi tawaaduci, tawaaducii sunaynta la suneeyey buu u baab yahay, fiihi ay fi libaas, xagga dhar xidhashada la tawaaduco oo wixii qofka kibir iyo isu bogitaan u sababi kara uu iska daayo. Wa karaahati shuhrati buu u baab yahay, caanbaxii karaahiyeysiga la karaahiyeystay, qofku dhar gaara inuu ku caanbaxo oo ummadda kale aanay xidhnayna isagu inuu xidhan yahay oo dadkuba isaga xaggiisa un ay soo eegayaan. Walisbaali, iyo diidmada la diiday isbaalka oo ah ninku maradiisa inuu kuraanta ka hoosaysiiyo ayuu u baab yahay. Marka masaa'il baa isa saaran baabkan. Masalada koowaad waxay tahay dhar qurux badan qofku inuu xidho inay tahay mid u bannaan, inay fiican tahay qofku inuu ku dadaalo tawaaduca oo dharka uu isleeyahay kibir iyo isla weyni iyo isubogitaan buu sababku ugu noqonaya uu iska daayo. In la karaahiyeystay laba arrimood oo ta koowaad ay tahay libaasu shuhra, dharka markaa qofku dadka kaga dhex baxaya ee isagu inuu xidhan yahay ee dadkuba xaggiisa un ay soo eegayaan, ama ha noqdo dhar dadku kaay xidhan yihiin ka wanaagsan ama mid ka liita ha noqdo. Masalada labaad ee iyadana la karaahiyeysto alisbaal, marada inuu ninku ka hoosaysiiyo kuraamaha. Can ibni Mascuudi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi laa yadkhulu geli maayo aljanata jannada man kaana ka uu ahaaday mithqaalu daratin, dhuuricasa in la ego, min kibrin kibir ahay, fii qalbii qalbigiisa mid ku sugan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu uhi ina arajula ninku yuxibu wuxuu jeceliy an yakuuna inuu ahaado thawbuhu dharkiisu xasanan mid wanaagsan, wa naclu kabiisuna xasanan mid wanaagsan. Yani hal hada min alkibri, arrintaas miyay ka mid tahay kibirka jannada lagu waayo? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ina allaha ilaahay jamiilu waa mid qurux badan, yuxibu wuxuu jecel yahayna aljamaala quruxda. Alkibru kibirku batrulxaqi weeye, waa xaqa oo laga santaago oo la aqbali waayo. Wa gamsu nnaasi, iyo dadka oo la xaqiro la Liido. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Xadiidkan awala waxaynu ka faa'iideysanaynaa ana min sifaat illahi subxana wa tacaala aljamaal. Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mida sifada jamaalka, qurux badnaanta, oo sifooyin wanaagsan oo qurux badan oo dhammaystiran ayuu Ilaahay ku sifaysan yihi. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa nadaafadda iyo quruxda aan qofka lugoynahayne kibir iyo isla weyni iyo sabab aan ugu noqonahayn, Ilaahay subxana wa tacaala inuu jecel yahay, yuxibu aljamaal. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iideysanaynaa ana alkibra min alkabaa'ir, kibirku inuu ka mid yahay dembiyada waaweyn. Haddii qofku uu iska kibriyo iimaankii iyo maa wajaba caleyh wixii ku waajibay, oo tegista uu ka tegayo fulinta awaamirta ilaah iyo samaynta wixii Ilaahay uu ku waajibiyey, hadduu kibir qofka ku kalifo, kaasi waa kibirkii weynaa ee lagu kufriye diinta lagaga baxayay, waana kibru Ibliis, oo Ibliis amar Ilaahay buu khilaafay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, Aadam u sujuud baa la yidhaha, amarkaasuu khilaafay, haddana waa kufriye. Amar la khilaafo oo qura laguma kufriyo. Ee Ibliis maxaa dhacay ee uu kufriyey? Ibliis Amarkaa Ilaahay khilaafitaankiisa waxa u weheliyey kibir. Ilaa ibliisa abaa wastakbar, kufru liba walistikbaar buu ku dhacay ibliis. Haddii aanu markaa kibirku heerkaa gaadhsiisnayn, sidee loo yidhi markaa qof kibir qalbigiisa uu ku jiraa jannada geli maayo? Oo kibirkii macsiyo inuu yahay kufri aanu ahayn. Ahlucilmiga qaarkood xadiidka waa awiileen oo waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa iyadoo kibir qalbigiisa uu ku jiro jannada geli maayo. Kibirkaa horta qalbigiisa laga sifaynaya, wanazacnaa ma fii suduurihim min hil, taasoo kale lamidta. Caloolxumadii dadka qaarkood uu hayay sida aanu jannada ula gelahayn ee marka hore looga sifaynaya, kibirkiina looga sifaynaya. Laakiin taawiilka noocaasi in la yidhaha kibirka waxaa looga jeedaa in iimaanku laga kibro, ama waxaa looga jeedaa isagoo kibir ku sifaysan jannada geli maayo, labadu waa taawiilaad waxa weeyaan baciida. Waayo xadiidka waxaa ka muuqata in kibirka la diidayo o la nahiyayo. Dee waciidkan waxaa loo sheegay laa yadkhulu ljanata man kana fii qalbi mithqaalu darati min kibr lizajri nnaasi can ilkibri baa loo sheegay, dadka kibirka in laga nahiyo oo loo diido. Marka wuxuu la mid un dembiyada kale ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka sameeya inaanu jannada gelahayn. Marka waxaa la odhanaya waa waciid, waa goodi. Goodigana Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doonana waa fulinaya, hadduu doonana Ilahay waa baajinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Waxaa kaloo la odhan karaa jannada geli maayo dukhuul awaliya, gelis aanu cadaab ka horeyn, oo marka hore horta kibirkaa ayaa lagu cadaabayaayoo naarta ayuu gelayaayo waa laga soo jarayaa, kadibna halka uu ku dambayn doono mar haddii iimaan qalbigiisa uu ku jiro waxay noqon doontaa jannada ayay noqon doontaa. Xadiidkan wuxuu qeexay waxaa loo yaqaano kibir. Nabigu calayhi salatu salaam kibirka laba arrimood buu kusoo ururiyey. Arrinka koowaad waa batru lxaq, ay dafcuhu wa inkaaruhu tarafucan wa tajaburan, waa xaqii qofku inuu aqbali waayo ciddii u sheegtay uu ku celiyo. Waxaa kalifayaana ay tahay diidmo xaqa uu diidayo iyo iska sarraysiin uu iska sarraysiinayo. Saasuu yihi alimaamu Nawawi raximah llah. Qaala fi lqaamuus batru lxaq an yatakabara cindahu falaa yaqbalhu, ama ciddan u sheegtay buu xaqiraya ama xaqaa buu xaqirayaaba, bas kibir waa la idhaahdaa. Waxaa kaloo kibirka soo gelaya kamsu nnaas, kamtu nnaas iyo kamsu nnaas waa isku mid, macnuhuna waa ixtiqaaru nnaas, waa dadka qofku inuu xaqiro oo uu quursado oo uu yaraysto. Kibir labadaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kusoo ururiyey, waxaanu tilmaamay inuu ka mid yahay kabaa'irta dembiyada waaweyn. Kibirkaasi la dhaleeceeyey ka mid maaha qofku inuu xidho maro fiican ama kab fiican inuu xidho. Haddii uu xaqiina aqbalayo marka loo sheego, dadkana aanu xaqir ahayn, maro wanaaggiisa iyo kab wanaaggiisu ka dhigi maayo qofkii mid ka mida kuwa iskibriya. Wa can Sahli bni Mucaadin Aljuhaniyi can abiih can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: man taraka qofka ka taga an yalbasa inuu xidho saalixa hiyaab, dharka kuwooda wanaagsan, wahuwa xaal huwa isagu yaqdiru uu awoodo caleyhi dharkaa wanaagsan xidhashadiisa ee calaa lubsihi, tawaaducan isdhuldhig awgii uga taga lilaahi caza wajala, ilahay uu isu dhuldhigaayo, dacaahu allahu caza wajala, ilaahay baa u yeedha calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan oo tuban ayuu ilaahay uga dhex yeedhaa, xataa yukhayirahu, ilaa ilaahay uu kala dooransiiyo fii xulal aliimaan, isku joogyada iimaanka, ayatahuna shaaa, tooda uu doono, yacnaa inuu doorto oo uu xidho. Rawaahu Axmedu watirmidiyu. Xadiidka markaa sanadkiisu waa xasan. Waxaanu tilmaamaya qofku hadduu is yidhaahdo dharkaa quruxda badan ee wanaagsan haddaad xidhato kibir baad ka qaadi doontaa, Ama naftaada isu bogi doonto, isla boodi doonta, amaba se waxa weeyaan macaasibaaba dharkaa quruxda badani sabab uu kugu noqon doonaa, oo isagoo waxyaabaha ka hortegaya Ilaahay daraaddii isaga daaya. In arrinta noocaasi niyadaa fiican Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo, hadihi niya alxasana, niyadaa wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xidi doono isku joogyada iimaanka lagu helo fi xulal iliimaan, bal Ilaahay uu kala doorasiin doono kuna sharfi doono inuu khalaa'iqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhex yeedho, waana maqaamu tashriif weeye. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi man labisa qofka xidha thawba shuhratin, qofka xidha caanbax maradii, fi dunyaa adduunyada ku xidha, albasahu allahu, Ilaahay wuxuu u xidhaa isaga thawba madallatin buu u xidhaa, dullow maradii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Marka xadiidkan culimo badan ayaa saxiixiyey. Abu Xaatim wuxuu ku cileeyey bilwaqf inuu yahay mawquuf cala Cabdillahi bni Cumar, hadalkii Ibni Cumar inuu yahay. Xataa haddii la dhaho hadalkii Cabdillahi bni Cumar, xukm rafci buu yeelanaya, wax aakhire ku saabsan oo duleyn qofka aakhire ku dhacaysa, iyo riwaayaadka qaarkood sida kusoo aroortay in talahabu fiihi naar, inuu dabqabsado oo naarta debkeeda uu qabsado oo uu ololiyo. Arrinkaa markaa qeybka inaga maqane saxaabigu uu ka warramay wuxuu tusinayaa inuu yahay warkaasi waruu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlo, rasuulka uu ka hayo. Marka xadiidku waa sugan yahay. Thawb shuhra, ashuhra waa duhuuru shay, shaygu inuu muuqdo. Halkana waxaa looga jeedaa man labisa thawban yashtahiru bihi bayna annaas limukhaalafatihi lima yalbasuhu nnaas, qofka xidha maro dadka dhexdooda uu kaga caanbaxo oo dee la isugu tilmaamoba ama dadkuba inay xaggiisa soo eegaan sabab u noqda, waayo maradiisu waxay ka duwan tahay maryaha dadku ay xidhaan bay ka duwan tahay. Marada noocaasa rasuulku calayhi salatu salaam xidhashadeeda waa ka dayriyey. Sababtuna waxay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray, sidaynu horeba u tilmaanay, dadku waxa weeyaan inay waxyaabaha caadaadkaa inay ka midaysnaadaan. Waayo caadaadka in laga midaysnaadaa waxay sababtaa inay quluubtu isu soo dhowaato o aanay kala didin. Oo alimaamu Sufyaan waa kii yidhi raximah llahu tacaala: tawaafuqu fi اdaahir yuurisu tawaafuqa fi lbatin. Dusha in layska waafaqaa waxay sabab u noqotaa xagga qalbigana in layska waafaqo, laysaga soo dhowaado. Walihaada baa laynoo diiday wixii gaalada caado u ah iyo dadka xun inaynan ku waafaqin, waayo waxay sababaysaa xaggii qalbiga in laysaga soo dhowaado. Dadkii muslimiinta ahaa ee meel wada joogayna haddii ay isku waafaqaan caadaadka aan shareecada ka hor iman ahayn, waxay taasi sabab u noqonaysaa inay quluubtoodu soo dhowaato. In caadaadka laysku khilaafaana oo dad meel jooga ay ku kala duwanaadaan waxay sababtaa tanaafur lquluub, yaanaa quluubtu inay kala dido. Marka taasi waa sabab in alikhtilaaf fi lcaada sabab uu noqonayo ikhtilaaf alquluub. Arrinka labaad ee thawbu shuhraha ama maradaa qofku dadka uu kaga soocmayo loo diiday waxay tahay, gaar ahaan haddii maradu ay tahay maro wanaagsan ama qofku dee tawaaduc uu ku muujinayo, waxay u sababi kartaa qofka kibir, islahaa dadkaba adaa ka wanaagsan, waa adigaa ka maro wanaagsan ama waa adigaa ka maro duwano. Marka taana waa laga hortegaya. Thawbu shuhruhu shardi maaha mar walba inuu noqdo maro fiican inuu noqdo. Waxaa dhici karta maradu sababta ay caanka u tahay inay tahay xumaanba, oo isagoo helaya ayaa wuxuu xidhanayaa maro wanaagsan, isagoo helaya u xidhanayaa marada u liidata, isagoo doonaya yashtahira bayna annaas, inuu dadka dhexdooda waxa weyaan uu ka caan baxo. Iyadoo lafteedu thawbu shuhra ayay noqonaysaa. Walihada wuxuu yihi alimaam Ashawkani: walxadiidu yadulu cala taxriimi lubsi thawbi shuhrati Walaysa hada alxadiidu mukhtasan binafisi thiyaab. Xadiidku wuxuu tilmaamaya in la xaaraantimeeyey marada qofku uu ku caanbaxayo dadka uu kaga soocmayo inuu xidho. Marooyinka qaaligaana arrintani kuma gaaraha, bal qad yaxsulu dalika liman yalbasu thawban yukhaalifu malbuusa annaasi min alfuqaraa. Waxaa dhici karta maro markaa liidataba arrinta noocaasi inay ka timaado, oo wuxuu xidhanayaa marada fuqaradu ay xidhaan liyaraahu nnaas wayatacajabu min lubsi wayactaqiduuh, si ay dadku uga yaabaan oo ay u ictiqaadaan. Oo iminka tusaale ahaan dad baa jira magaalada Hargeysa aad ku arkayso oo waxay xidhan yihiin laba goo cadcad bay xidhan yihiin, waxaana laga yaabaa inay ku doodaan inay hidiya dhaqan ay soo nooleynayaan. Waa thawbu shuhra wey. Marka waktigan oo kale la joogo ee halkan oo kale la joogo, laba maroo cadcad baan xidhanaya, magaaladuba aniga ay soo egto ay tirado war waxay ninkani labada goe cadcad xidhan, thawbu shuhrahaas ayay soo gelaysaa. Waayo waa maro kastoo qofku dadkii uu kaga dhex baxayo oo ay si gooniya dadku isaga ay u eegayaan, oo dee tuka baalca dadka dhexdooda uu kaga noqonayo. Marka hadalka nebigu uu yihi albasahu llahu thawba madalatin yowma alqiyaama, wuxuu ishaaraya ama uu tilmaamaya in maradaa qofku dadka uu kaga dhex baxaya uu ku caanbaxaya dee qofka ay noqon karto mid kibir u sababta ama marka horeba cizi iyo sharaf uu ku raadinayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku abaal marinaya binaqiidi qasdihi, ujeedadiisu say ahayd siday ka soo horjeedo dulli baa ka raacaya, iska dhaaf ciziyo sharaf inuu ka qaadee. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi man ninka jara jiida thawbahu maradiisa khuyalaai liajli lkhuyalaa, kibir awgii u jiida, lam yandur illaahu ilaahay ma eego ileyhi xaggiisa yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Faqaala wuxuu yihi Abu Bakrin ina axada shiqay izaari, guntigayga labadiisa dacal midkood yastarkhii hoos buu u dhacaa, ilaa an atacaahada inaan ka warhayo mooyaane daalika arrinkaasi minhu xaggiisa, bimacnaa aan ilaaliyo oon u foojignaado mooyaane. Faqaala wuxuu uhi inaka adigu lasta ma tihid miman kuwii mid ka mida yafcalu sameeyey daalika arrinkaasi khuyalaa u sameynayey, manaa kibir awgii u sameynayey. Rawahu ljamacatu ilaa ana muslima wabna Maaja wtirmidiya lam yadkuruu may sheegin qisata Abi Bakr, Abubakr iyo su-aashiisa iyo jawaabta nebigu calayh isalaatu wasalaam uu siiyey. Ibnu Maaja markuu xadiidkan wariyey wuxuu sheegay Abubakr ibn Abi Shayba inuu yidhi maa agrabahu, alla xadiidkani gariibsana, maxnaa ankara, waayo xadiidkan in lagu sheego qamiiska iyo cimaamadda waxaa la tafarudoo la gooni noqday Ibnu Abi Rawaad, oo ruwaadda kale xadiidkan Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar ka warinaya o dhami may sheegin. Waxaa kaloo ayidaya ruwaadda kale xadiidkan Cabdillahi ibni Cumar ka wariyey Salim aan ahayn, iyaguna lafdigan may sheegin. Marka waxaa la keliyoobay warinta ereygan ah alisbaalu fi lizaari walqamiisi walcimaamati man jara shayan khuyalaa lam yandur llahu ilayh yowma alqiyaama, Ibnu Abi Rawaad baa la keliyoobay, marka waa daciif wey sida saxiixa. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi laa yandur llahu ilaahay ma eego ilaa man mid jara jiiday izaarahu guntigiisa qur-aanta ka hoos mariyey bataran kibir awgii uu jiiday, muttafaqu caleyh. Waliaxmeda walbukhaariy maa asfala maa kaana wixii ahaaday asfala mid ka hooseeya min alkacbeyni labada kuraabood oo min alizaari guntiga ka midii fi naar, ay saaxibuhu fi naar, qofkii arrinkaas sameeyey naar ayuu ku gelayaa. Marka xataa haddii aan kibir aanu u wehelin weeye, marka kibirku u weheliyo dee saddex ciqaab baa loogu goodiyey, marka aanu kibir u wehelinna waa naarun ayuunbaa si guud loogu goodiyey. Baabu nahyi lmarati gabadha diidmadii loo diiday buu baabiya an talbasa inay xidhato maa yaxki wax sawira badanaha jidhkeeda aw tushbihu.
Aw tashabahu birijaal, ama raggii inay isu ekaysiiso oo waxay raggu xidhaan oo kale ay xidhato. Can Usaamata bni Zaydin qaal: kasani ay actaani, wuxuu isiiyey rasuulu llahi sala allah alay wasalam qubtiyatan buu isiiyey. Waa nooc dharka ka mid oo markaa jiljilicsan weeye, riqaaq ah oo qibdiyiintu ay sameeyaan. Markaa dee qibdiya buu ahaa qiyaasku, laakiin calaa khilaaf alqiyaas waa bidami alqaaf, qubtiya waa nisbatun ila lqibti oo dadkii dee Masar deganaa. Bikasri qaafna waa la akrin karaa qibtiya oo cala alqiyaas, taasoo kahiifatan ah, mid cufan, oo kaanat ka mid ahayd mimaa dharkii ahda uu soo hadiyeeyey lahu nebiga u soo hadiyeeyey Dixya Alkalbiyu. Fakasawtuhaa, waxaan siiyey imra'atii, gabadhaydii, xaaskaygii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: maa laka, maxaa kugu dhacay, laa talbasu aanad u xidhan alqibطiyata, maradii markaa qibطiyada ahayd ee aan ku siiyey? Faqultu waxaan ya rasuul Allah, kasawtuhaa imra'atii, xaaskaygii baan siiyey si ay u xidhato. Faqaala: murhaa, far gabadhaada, an tajcala, far inay ka yeesho taxtahaa, maradaa hoosteeda, khilaalatan, xamaalad, fa inii anigu ama bijaan, fa inii maxaa yeelay anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tasifa, inay sifayso, xajma cidaamiha, lafaheeda markaa xajmigooda iyo qadarkooda inay sifayso ayaan ka baqaya. Rawaahu Axmed. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa gabadha inaan loo ogola inay xidhato maro jilicsan oo midabkeedii uu ka dhex muuqanayo, oo dee caariya bay noqonaysaa haddii midabkii uu ka dhex muuqdo. Waxaa la mid ah haddii jidhkii aanay wada gaadhahayna qaybo ka mida ay qaawan yihiin, waa kaasiyaatun caariyaadka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay bay ka mid noqonaysaa. Waxay kale khilaafaysaa amarkii Ilaahay ama nahyigii Ilahay uhi: walaa yubdiina ziinatahuna, quruxooda yaanay muujina, quruxdeedii mid muujisay bay noqonaysaa. Tabarujna mid ku dhacday bay noqonaysaa. Ilahayna wuxu uhi: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Waxaa la mida marada ku dhegan ee xubnaheedii sifaynaysa, bimujarad ay xidhatay xubnaha ku sifaynaysa. Xubnuhu waa iska sifoobi karaan oo shardi maaha in gabadha dhuuban iyo gabadha cayilan maradu ay isku si u qariso, kolley waa kala duwanaanayaan. Laakiin maradu marka horeba iyadoo wax sabab oo aan iman, iyadoon foorarsan, iyadoon dabayl ka hor iman, haddii ay ku dhegan tahay xubnaheedii ay sifaynayso, ta la diidaya ta noocaasiya weeye. Wa can Umi Salamata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala, wuxuu u galay calaa Umi Salama wahiya waxaal iyadu takhtamiru, ay khimaar xidhanayso. Faqaala wuxuu yidhi: layatan alwiihi, wareeji, layatan hal wareeg, laa layatayni, laba wareeg maya. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Khimaarku waa masarkii madaxa iyo qoorta iyo wixii gabadhu ay ku qarisa ayaa khimaar la idhahdaa. Marka khimaarka hal maruun wareejiyo, laba jeer ha wareejin. Sababto waa maxay? Yanaa cimaamada ragga si aanu u shabihin oo tashabuh birijaal si aanad ugu dhicin. Xadiidkuse waa daciif oo waxaa sanadkiisa ku jira Wahab mawla Abi Axmed oo majhuula, lihada waa daciif xadiidku. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi: sinfaani, laba nooc oo min ahli naari, naarta dadkeeda ka mida, lam arahumaa, ma arag, bacdu, weli ma arag oo ummadayda kumaan dhex arag. Nisaaun, asinfu lawalu, nooca koowaad, nisaaun waa dumar, kaasiyaatun wax xidhan, caariyaatun qaawan, maa'ilaatun leexsan, mumiilaatun kuwa kalena leexinaya. Calaa ru'uusihina, madaxyadooda waxaa dul yaal, amhaalu asnimati lbukti, geela hayska leh ee Khuraasaan iyo dhulkaa laga isticmaalo, ardu Faris, Kuruskiisa oo kale wax lamida, geela hays kale kuruskiisa oo kale ayaa madaxa ka saaran. Almaailati yacnaa kurusyadii ahaa kuwo janjeedha. Laa yarayna kuwaasi arki maayaan aljannata jannada, walaa yajidna heli maayaan riixahaa udugeeda. Wa rijaalu wasinfu thaani, nooca labaad, rijaalu waa rag, macahum sita ama macooda uu yahay siyaatun jeedallo, jeedalladaas oo ka adnaabi albaqari, lo-da dibkeeda oo kale ah. Yadribuuna way garaacayaan iyagu bihaa, hum iyagu yadribuuna way garaacayaan bihaa jeedalladaas annaas dadkay ku garaacayaan dulman. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. Macnaa nebigu markuu leeyahay sinfani min ahli naari lam arahuma bacdu, macnaheedu waxa weeye waa laba sifo oo naarta lagu galo. Labadan sifo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda samaysay uu tilmaamayaa inay naar ku geli doonaan. Waa labada sifona waa dhaleecaynaya. Waxaa xadiidku uu ka mid yahay min dalaa'il nubuwa, daliilada tusinaya nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga waxyi baa loogu sheegay arrintani mala awaal may ku imane, muu arag intii uu noolaa, laakiin sidii nebigu u sheegay baa dee loo arkaa maantaba. Dumar wax xidhan haddana qaawan iyo rag jeedalasta ama budadsito oo dadka waxa weeyaan dulmiyaya. Sinfiga koowaad waa nisaaun kaasiyaatun caariyaat. Kaasiyaatun caariyaat waxaa lagu macneeyey waxbay xidhan yihiin cawradoodii aan wada asturahayn, ama maro khafiifay xidhantao cawrada ay ka dhex muuqato, ama maro gaaban oo jidhkeedii aan wada gaadhayn bay xidhantay. Oo caariya qofka waxaa la odhan karaa idaa daharat cawratuhu, qofku wuxuu caari yahay ama gabadhu caariyatun ay tahay idaa daharat alcawra, markay cawradii muuqato markaasaa la odhan karaa. Waxyaabo kaloo lagu macneeyeyna waa jiraan, sida in la yidhaahdo waxa weya nicmadii Ilaahay bay huwayin, mahadnaqeediina waa ka maran yihiin, waa ka qaawan yihiin. Lakiin sida hore ayaa daahira, ay kaasiyaatun lima laa yasturu cawratahuna, waxay xidhan yihiin waxaan cawrahooda asturahayn ayay xidhan yihiin. Maailaat waa iyaga xaqii ka leexsan, mumiilaat cidda iyaga raacda ama ku dayatana waa leexinayaan, xaqay ka leexinayaan oo way fitnaynayaan. Madaxooduna way dhiseen oo madaxooday weyneynayaan oo timahay markaa xagga sare ku ururinayaan ama waxbay ku duubayaan si uu madaxii markaa u weynaado. Aad bay u jirtaa maanta taasi. Nebigu wuxuu sheegay kuwaas inaanay jannada gelahayn oonay arkahayn, xataa udugeedana inaanay helahayn. Waa waciid adag weeye oo tusinaya arrimahaasi inay yihiin kabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ka mida. Nooca labaadna waa rag markaa dee dadka dulmiyaya, inuu jeedal sito oo qura ama dadka inuu garaacayo oo qura ama inuu boolis yahay oo qura, dee qofku mid dhaleecaysan ku noqon maaye, macnaa dulmi buu samaynaya weyaan macna yadlimu nnaas, oo ciqaabku wuxuu ka dhashay iyo dhaleecayntu waa maxay? Waa dulmuhu linnaas, waa dulminta dadka waxa weyaan uu dulminayo. Marka mualifku xadiidka wuxuu u daliishanayaa gabadhii haddii ay xidhato wax cawradeedii markaa muujinaya ama aan qarin ahayn, arrinta noocaasi inay tahay arrin xaaraana, bal kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay wasalam lacana, wuxuu nacdalay alrajula ninkii yalbasu xidhanayay lubsa almar'ati gabadh dharkeed, walmar'ata gabadhii buu nacdalay talbasu xidhanaysay lubsa arajuli nin maradii. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuud. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa raggu inay dumarka isu ekaysiiyaan iyo dumarku inay ragga isu ekaysiiyaan xagga libaaska, wixii ragga caado u ahaa gabadha ay xidhato ama wixii dumarka caado u ahaa ninku inuu xidhaa inaanay bannaanayn, bal arrinta noocaasi ay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Makruuh qurana maaha arrintaasi, sida fuqahada qaarkood ay dhahaan sida Shaafici oo kale, bal arrintaasi waa xaaraan. Walihada ba alimaamu Nawawi kitaabkiisa Alrawda wuxuu ku yihi: wالsawaabu ana tashabuha alnisaai bاrijaali wa cagsahu xaraamu lilxadiidi saxiix.
Oo arrinta nacdal sababtay see loo odhan kara waa makruuh qura? Lama odhan karo waa makruuh qura, bal waa xaraam weliba waxa weeyaan min alkabaa'ira, dembiyada waaweyn mid ka mid a. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu si guud markaa u diiday waxaa loo yaqaano tashabuha, tashabuh alrijaal binnisa, tashabuh alrijaal, tashabuh annisa birijaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisa, lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisa walmutashabihaati min annisaai birijaal. Ilaahay nacdalo dumarka ragga isu ekaysiiya iyo ragga dumarka isu ekaysiiya, labadaba, raggii dumarka isu ekaysiinaya, dumarkii ragga isu ekaysiinayay. Tashabuh markaa xagga dharka waa galaa, sida xadiidkanba uu tilmaamay, yalbasu lubsa almar'a, dharkii dumar loo yaqaanay buu nin xidhanaya. Marka caadada la eego waktiga iyo meesha la joogo. Waxaa kaluu galaa xagga socodka, mid walba qaab buu Ilaahay u abuuray labada jinsi. Wuxuu gelayaa xaggii hadalka, haddii hadalkii dumarka uu isu yeelo ama gabadhu ay codkeedii waxoogay xoojiso oo kii ragga ay u ekaysiiso. Abu Daawuud wuxuu wariyey can Abi Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa isu ekaysiiya dumarka inuu odhan jiray guryaha laga saaro, hala fogeeyo. Markii la yihi miyaad dishid rasuulka ilahina, wuxu uhi: inii nuhiitu an aqtula musaliin, salaaduu tukadaa intaas salaadaasaan ku dhaafay, kuwa salaada tukaday inaan dilo waa lay diiday. Baabu tayaamuni, midigeysigii buu baab yahay, fi lubsi, xagga dhar xidhashada la midigeysto, midigta lagu horeysiiyo. Iyo wamaa shaygiibuu u baab yahay yaquulu odhanayo man istajada thawban, mara cusub qofka keensaday. Waa laba masalo, maradii marka la xidhanayo noocay doonaysa baa noqotee in midigta lagu horeysiiyo, iyo qofku maro cusub marka uu helo ama soo iibsado ama loo soo hadiyeeye wuxuu odhanayo. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: kaana wuxua rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa labisa, marka uu doono inuu xidho qamiisan, badaa waa bilaabi jiray bimayaaminihi, midigtiisa ayuu ku bilaabi jiray. Waxaa u markhaati kacaya xadiidkii hore inoo soo maray, nebigu ui: idaa tawada'tum wa idaa labistum fabda-uu bimayaaminikum. Markaad weysaysanaysaan, markaad dhar xidhanaysaanba midigta ku bilaaba. Xadiid saxiixa baanu ahaa. Waxaa kaloo la mida xadiidkii Caaisha Bukhaariyo Muslimba wariyeen, kaana rasuul lah yucjibuhu tayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii shanihi kulihi. Nebigu arrimihiisa oo dhan wixii arrin wanaagsana midigta inuu ku bilaabi jiray oo xagga midigu horreysiin jiray ayaa Caaisha radia allahu canha ay sheegtay. Marka qofku hadduu maro xidhanayo noocay doonaysaba ha noqotee, sunnuhu waa inuu midigta horreysiiyo. Wa can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida stajada thawban, maro marka uu cusboonaysiisto, maro cusub ay soo gasho, samaahu waa magacaabi jiray bismihi, magiciisa, qamiis hadday tahay, izaar, cimaamad, magacay maradaasi leedahay buu sheegi jiray. Cimaamatan aw qamiisan aw ridaan, sawaan waxa isku mid ah, kaanat ahaatay, kaana ahaaya thawbkaasi cimaamatan aw qamiisan ahaaya aw ridaan ama go ahaaya. Uma yaquulu wuxuu odhan jiray: allaahumma ya allahu laka alxamdu, mahad dhammaystiran adaa leh, anta kasawtaniihi, adaa isiiye Ilaahayow. Asaluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa khayrahu, maradan khayrkeeda ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Khayrkeedu waa maxay? Waa in daacada Ilaahay iyo cibaadada iyo wanaagga loo adeegsado marada, oo qofka wanaag ay u horseedo. Wa khayra ma shay khayrkii baan ku weydiisanayaa sunica la sameeyey thawbkan lahu ay liajlihi, daraaddii loo sameeyey. Oo dee in daaco Ilaahay muxuu u abuuray waxyaabaha mubaaxaadka ah? Wuxuu Ilaahay u abuuray in wanaagga loo kaashado oo xaaraanta iyo macsiyadana aan loo kaashan. Waacuudu bika, ilahi waxaan kaa magan gelaya min shari maradan sharkeeda. Marada sharkeeda maxaa ka mid ah? Inay kibir marada ku horseedo iyo cujbi, isu bogitaan, dadkii inaad xaqirto, ad u aragto inaad ka sarrayso, inay macsiyo maradu ay ku horseedo. Wa shari maa shay sharkii baan Ilahi kaa magan gelaya sunica la sameeyey thawbkan lahu, daraaddii loo sameeyey. Rawaahu atirmidiyu.
Marka xadiidkuna waa xadiid xasana, waxaanu tilmaamayaa qofku maro cusub marka uu xidho inay markaa sunno tahay inuu ducadaasi uu ku ducaysto. Abwaabu ijtinaabi najaasaati, najaasooyinka ka fogaanteedii buu u baab yahay, wa mawaadica asalawaati, abwaabu mawaadici salawaat, iyo salaadaha meelii lagu tukanayay. Waa laba masalo: wixii najaasaa in laska laga fogaado iyo salaada halkee lagu tukan kara, halkees aan lagu tukan karin. Baabu ijtinaabi najaasati, najaasada ka fogaanshaheedii buu baab yahay, fi salaati, salaaddii marka lagu jiro laga fogaado. Walcafwi buu u baab yahay, cafintii la iska cafiyey, camaa shaygii laa yuclamu, camaa najaasadii laa yuclamu aan la ogeyn biha iyada, najaasadii qofku aanu ogeyne maradiisa ama kabtiisa marsanayd ee uu ku tukaday in laga cafiyey oo dembina aan looga qorayn, salaadiisina aan waxba noqonahayn. Can Jaabir ibni Samura qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rajula nin sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu alay wasalam: usallii miyaan ku tukadaa fi thawbi marada aladii thawbkaasoo aatii fiihi aan ugu galmoodo ahlii xaaskayga? Qaala wuxu uhi: nacam, ilaa an taraa inaad aragta mooyaane fiihi marada inaad ku aragto shay-an shay, yani min anajaasaati aw fatagsilahu, markaa aada maydho, sababt arrinkaas sababteed aad u maydho. Rawahu Axmed wabnu Maaja. Wa can Mucaawiyata qaala wuxu uhi: qultu waxaan ku uhi liummi Xabiiba, halkaana ma aha, halkaana ma dhacday yusalii inuu tukado annabiyu sala allah alay wasalam, yani hal wujid fi thawbi maradii aladii kaasoo yujaamicu fiihi uu reerkiisa kula kulmo? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, idaa lam yakun haddaanu ku sugnayn fiihi thawbka ama marada adan wax najaasi. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Marka shuruuddii salaada waxaa ka mida, sida ahlucilmigu ay u badan yihiin, maradu inay daahir ahaato oo najaaso daahir ay ka ahaato. Axaadiidanna waa u daliil, ilaa an taraa fiihi shayan ay min anajaasaati fataksilahu. Qofku maradii hadduu najaaso ku arko inaanu ku tukan karin ilaa uu maydho ayuu xadiidkaasi tilmaamay, ijtinaabu najaasati fi salaa. Xadiidka dambe ee Umu Xabiibana waa la mid, nacam idaa lam yakun fiihi adan. Maxaa laga fahmayaa? Haddii marada najaasa ay marsan tahay rasuulku inaanu ku tukan jirin ilaa uu maydho. Adilada kale waxaa ka mida xadiidkii xaydka ku saabsanaa, xadiidu Asma, faltaqrusu uma litandaxu bimaain. Markii la weydiiye marada uu xaydku gaadho ha ka jejebisa buui nebigu, ha xafuujiso biyo, dabeetana biyo ha ku maydho. Marka maradii dhiiggaasi uu gaadhay ila waa najaasa, ilaa ay maydho inaanay ku tukan karin buu rasuulku tilmaamay, uma litusalli fiihi buuri, intaa dabadeed ha ku tukato. Marka adiladaasoo dham waxay ayidaysaa madhabka jumhuurta oo ah, culimadu say u badan yihiin, oo ah maradu inay daahir ahaataa inay ka mid tahay shuruudda salaada. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamayaa, bal labadan xadiidba, manidu inaanay najaas ahayn, wakadalika rutuubatu farji lmar'a inaanay najaas ahayn, iyo in asalka lagu shaqaynayo, alasl oo asal waxa u ah maryaha dadka tahaaro, asalkaasaa lagu shaqaynaya. Haddii laga shakiyo najaaso, shakigaas wax ka soo qaad ma leh, oo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Walihada nebigu arrinta muxuu ku xidhay? Ogaansho iyo aragti, ilaa an tara fiihi shaya fataqsilahu, iyo ida lam yakun fiihi adan. Wa can Abi Saciidi can inabiyi sala allahu alay wasalam anahu sallaa, waa tukaday, fakhalaca, waa siibay, nacaleyhi labadiisii kabood isagoo salaaddii ku jira. Fakhalaca annaasu, dadkiina waa bixiyeen, nicaalahum kabahoodii. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala lahum, wuxuu ku yihi: lima khalactum, maxaad kabaa u bixiseen? Qaaluu waxay idhaha: ra'aynaaka, waanu ku aragnay rasuulka Ilaahayow, khalacta, adoo kabii bixiyey, ay nacaleyka, fakhalacnaa ay nicaalana, annaguna kabaagii baanu bixinay, adaanu kugu dayanay rasuulka Ilaahayow. Faqaala wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Jibriila, Jibriil, ataanii, waa ii yimi, faahbaranii, wuxuu ii sheegay, ana khabathan, wax xumi, bihimaa, labada kabood inuu ku sugan yahay oo uu marsan yahay. Faida jaa axadukum, midkiin markuu yimaado, almasjida, falyaqlib, ha rogo, naclayhi, labadiisa kabood, walyandur, ha eego, fiihima, xagga dhulka xigta ha eego. Fain ra'aa, hadduu arko, khabathan, waxun hadduu ku arko, falyamsaxu, ha masaxo, bilardi, dhulka ha ku masaxo, uma dabeetana liyusalli, ha ku tukado, fiihima, labadiisa kabood. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay najaasada marsan Qofka maradiisa ama kabtiisa ee aanu ogeyn ee uu ogaaday markii salaaddii uu dhameeyey salaaddiisa inaan waxba yeelahayn, salaadda dhexdeeda hadduu ku ogaadana waa inuu iska farsameeyo isagoo salaada ku jira, isagoo salaaddiisiiba aan ka bixin hadday suurtoobayso. Salaada intii hore uu ku tukadayna waxba noqon mayso, waayo nebigu kabaa maruu ku tukaday intii uu ku tukaday kumuu soo celin, bal banaa calaa salaati, salaadiisii sidii buu usii waday. Shaaficiyaduse waa diidaan arrin kale, waxay dhahaan mee salaadi ku ansixi mayso, de waayo arrintu waa shardi, tahaaratu thawb. Shardigu mar hadduu maqan yahay ama ha u maqnaado jahli ha u maqnaado ama nisyaan ilow ha u maqnaadee, waxa weeyaan salaaddii ansixi mayso. Khabadkana waxay dhahaan najaase maayo, waxaa looga jeeda wasakh kale un, lakin taasi waa yaro baciid, waa mid sida xadiidka laga fahmaye ka fog. In waxaan najaase ahayn malaku Jibriil intuu u yimaado uu idhaahdo kabahaaga waxaan najaas ahayn baa marsana bixi, xarakaadka ee dhaqdhaqaaqa rasuulku uu sameeyey calayh isalaatu wasalaam, oo rasuulku salaadiisii markaa uu dee camalkaa iyo shaqada uu dhex geliyey iyadoo xaajo keentay aanay jirin, waa baciid. Marka khabath in najaas looga jeedo ayay u badan tahay, wallahu aclam. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa in rasuulka alaslu aliqtidaau binabiy calayh isalaatu wasalaam. Asalku waa in nabiga calayh isalaatu wasalaam aqwaasha iyo afcaasha labadaba lagaga daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, fahuwa uswatun biqowlihi wa uswatun bificlihi. Saxaabadu may odhan nebiga ficilkaa kaga dayan mayno, inuu isaga ku gaar yahay baa dhici karta. Alaslu waa cadam alkhusuusiya, ficilku inaanu nebiga ku gaar ahayn baa asala. Baabu xamli lmuxdithi, kii weyse jabsanaa qaadistiisa uu baabiyey, walmustajmiri, kii dhagax iyo wax lamida najaasada iskaga biyey fi salaad, salaada dhexeeda la qaado. Wa hiyaabi sigaari buu u baab yahay, kuwa yaryar dharkooda ee xukmi hiyaabi sigaar, iyo wamaa shuka waxaa laga shakiyo fii najaasatihi. Waa dhowr masalo. Qofkii isagoo salaad ku jira qof aan weyse qabin hadduu qaado, may salaaddiis wax noqonaysa? Hadduu qaado mid istijmaaray oo aan iskaga maydhin kaadidii iyo saxaradii biyo ee dhagax iyo wax lamida iska mariyey, salaaddiisu may wax noqonaysa? Caruurta yaryar dharkooda maxaa asal u ah? Waxaa la mid a dharka carruurta yaryar dharka kale laga shakisan yahay ma lagu tukan karaa? Can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana waxaa yusalii mid tukada waxaal huwa rasuulku xaamilun mid sida uu yahay Umaamata binta Zaynaba, Umaama ina Zaynab, inantii nebiga alayh salatu salaam ee Zaynab ayaa dhashay. Umaama bintu Abilcaas baa la odhan jiray, ibn Rabiic. Faإida rakaca markuu rukuuco wadaca uu dhigi jiray, waida qaama marka uu kacana xamala waa qaadi jiray. Muttafaqu caleyh. Xadiidkan awala wuxuu daliilu yahay nebigu inuu la dagaalamay caadadii ahayd habla nacaybka. Masaajidka intuu keenay inanta awowga uu yahay, weliba isagoo salaadii ku jirana uu xambaarsanaayo uu siday. Waxaa kaloo daliilu u yahay xadiidku caruurta yaryar masaajidada in la keeno, weliba hablihii yaryaraa ee aan loo hunguroonahayn yaraan inta ay ka qabaan. Waayo nebigu calayh salatu salaam salaad jamaaca ayuu saxaabada tukanaysa, riwaayaadka qaarkood waxa weeyaan ka muuqata, weliba salaad faralay salaadu ahayd ee sunno may ahayd. Waxaa kaloo daliilu yahay ficilka yar ama badan laakiin aan mutawaaligahan, aan isku xigxigin, inaanu salaada waxba yeelahayn. Culimada qaarkood xadiidka waxay idhahdeen waa ficil badan in qof marba la qaado haddana la dhigo. Walihada qaar waxay dhahdeen waa mansuukh oo ina fi salaati la shuqla baa lagu nasakhay, laakiin xadiidkaasaaba horreeyo, xadiidkaasi waa maki, xadiidkanina waa madani weeyi, yaana bacd alhijra weeyi. Wax naskhi la dhahna ma jiraane, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacala u ihahdo ficilku haba badnaadee mutawaali baanu ahayn, waanu isku xigxigin oo dee arkaan baa udhaxaysay ficilkaan salaada ka mid ahayne qaadista iyo dhigista ee nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sameynayey. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay caruurta yaryar mar haddaan najaase lagu ogeyn daahirkaa lagu wadaya oo ah inay daahir yihiin, oo qofki isagoo salaad ku jira hadduu qaado la odhan maayo najaasaad sidaayo, xaamilu najaasaad tahayo salaadaadu ansixi mayso.
Wakadalika kulu man laa yaxtarizu min anajaasaat, carruurta yar waxaa la mid a mid kastoo aan najaasada iska ilaalin, sida kaafirkii oo kale, dharkiisa mar haddaan najaase lagu ogeyn asalku waa dahaaro, taasaa lagu wadaya. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi kunaa nusalli, kunaa waxaan nusalli inaanu tukano maca nabiyi sala allah alay slam, nabigaan la tukanayna alcishaa. Faida sajada markuu sujuudo wahaba waa boodi jiray alxasanu iyo walxuseynu calaa dahri, nabiga dhabarkiisay ku boodi jireen. Faidaa rafaca ra'sahu markuu sujuudda madaxa ka soo qaado akhadahumaa, ila way saaran yihiin, wuu qaban jiray nebigu min khalfi xaggiisa dambuu ka qaban jiray akhdan qabasho rafiiqan dabacsan, wadacahumaa wuxuu dhigi jiray cala alardi dhulka, si fudud oo dabacsan buu nebigu iskama tuuri jirine ayuu isaga dejin jiray isagoo ubadkaa yaryar u naxariisanaya. Faidaa caada markuu sujuudda ku noqdo caada iyaguna waa ku noqon jira, waa ciyaaraya, waa ku ciyaaraya xataa qadaa salaatahu ilaa salaadiisa u dhameeyo. Uma dabeetana aqcada waa fadhiisiiyey nebigu axadahumaa midkood calaa fakidayhi labadiisa bowduu ku fadhiisiyey. Qaala wuxu uhi faqumtu ilayhi, nebigaan xaggiisa u kacay, faqultu waxaan ya rasuula allah aruduhumaa ma celiya gurigiima ku celiyaa Xasan iyo Xuseen oo yaryar. Fabaraqat waxaa hilaacay barqatun hilaac. Faqaala lahumaa wuxuu ku yihi alxiqaa biummikumaa, ordo hooyadiin u taga. Famakatha waa nagaaday daw'uhaa hilaaca iftiinkiisii xataa dakhalaa ilaa ay gurigii galeen. Hilaaca waynu ognayo, waynu naqaanaayo, bilig buu idhaa markiiba dee uu qarsoomay iftiinkiisu, laakiin calaa gayri alcaada hilaaca iftiinkiisii baa sii joogay oo ay sii iftiinsanayeen labadaa inana yarre rasuulku awooga u ahaa ilaa ay gurigii gaadheen. Rawaahu Axmed. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay ubadka yaryar horta in masaajidada loo ogolaado, sidaasoo kale loo dulqaato wixii ay markaa samaynayaan. Wajanibuu masaajidakum sibyaanakum wamajaaniinakum washiraa'akum wabaycakum wakhusuumaatikum warafca aswaatikum waiqaam. Xadiidka dheere intaasina ay ku jirtaa xadiid daciifa wey, carruurta yar masaajidada ka kaxeeya, Alxaarith ibnu Shihaab oo daciifa baa sanadkiisa ku jira, axaadiidtaa saxiixaana waa ka hor imanaya. Xadiidka Anas baa la mid a, inii la asmacu bukaaa asabiyi wa ana fi salaa, ilmo yar baan oohintiisa maqla anoo salaada ku jiro dadka tukanaya, faukhafif makhaafata an taftatina ummuhu, salaadaan soo gaabiya anoo ka baqanaya hooyadii inay fitnowdo. Waana muttafaqun calayh. Waxa xadiidku uu tilmaamayaa carruurta yaryar mar haddaan najaase lagu ogeyn, haddii ay qofkii taabtaan ama ay dushaba uga baxaan qofkii tukanaya, salaadiisu inaanay waxba noqon ahayn. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi kaana nabiyu sala allah alay waslam nabigu waxaa yusalii mid tukada min alleyli ay min saacaati leyl, wa ana waxaal ana aniguna ilaa janbi dhinaciisa aan jiifo, wa ana xaydun anoo xayd leh, wa calaya mirtun iyadoo marana markaa ay saaran tahay, wa caleyhi rasuulka dushiisana, waxaal caleyhi rasuulka dushiisana bacduhu mirdiga ama maradaa barhkeed uu saaran yihi. Rawahu Muslim wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Marka xadiidkani muxuu tilmaamayaa gabadhii markaa xaydka lahayd mar haddaanay qofkii aanay waxba ka soo gaadhahayn inay isagoo tukanaya dhinac jiifto, maradii iyadu ay dhinac ka huwanayd inay taabato qofkii tukanayey inaanay waxba yeelahayn oo najaasadii ma baashirin oo ma taaban. Wa can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allah alay waslam nabigu waxa laa yusalli midaan ku tukan fii shucurina, maryaha jidhka, maryaha iyaga jidhka xiga midaan ku tukan buu ahaa. Waxaa kaloo shucurka lagu macneeyey maryahaan huwano lixaafiyadii iyo. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda watirmidiy wasax walafdu laa yusalli kuma tukan jirin fii luxufi nisaa'ihi, lixaafiyada dumarkiisu ay huwadaan. Manaha arrintaasi waxa weeyaan waa iska min baab alixtiyaatun, oo in yaqiinta la qaataa waa jaa-is, waana sida axaadiida hore ay tilmaamayso. Haddii qofku uu ixtiyaato dee wixii uu ka shakiyey is-ilaalin awgeed uu uga tagana wax dhibaata iyaduna ma laha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Waayo wuxuu leeyahy haddii ardayda jaamacadda oo dhami ay surwaal xidhaan aniguna aan qamiis kelida xidhanahay, qamiiskaygaasi miyuu noqonayaa libaasu shuhra waktigaa marka la eego?
Maya, waxaa la eegayaa dee ma aha meel qura oo la isugu yimi, waxaa la eegayaa caadada beledka iyo meesha aad ku nooshahay. Qamiiskuna dee maaha maro lagugula yaabayo oo dadku ay kusoo wada eegayaan maaha marka beledkeena la eego. Mar waa laga yaabaa inay ahaan jirtay, laakiin maanta maaha. Waa dhar caan baxay buu noqday oo dadku iska wada xidhan yihiin, madax iyo dadka kale, culimo iyo dadka kale intuba iska xidhan yihiin. Marka ma noqonayo thawba shuhra noqon maayo, wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.